15-ka bisha Abriil oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wasteeyey maalinta dib u soo nooleynta deegaanka, ayaa maanta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh ay magaaladoodu inay ka samaysay munaasabad ballaadhan oo isugu jirta dhirbeeris iyo dharqaybin. Waxaana ugu horreynba ka hadlay munaasabadani mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen maalintani.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii dhirbeerista heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uu aasteeyey. Waxaanu ku sugannahay gobolka Daadmadheedh, degmadiisa Oodweyne. Anigoo ka hadlaya magaca hay'adda World Vision, waxaanu wasaaradda deegaanka gobolka Daadmadheedh kala soo qayb gallay maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo astaysan 15-ka Abril.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey inaynu horumarino deegaankeenna. Waa maalin qiimo weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan farriin ugu dirayaa dhallinyarada reer Oodweyne oo beryahan dambe guurkooda soo badanayo. Waxaan ugu baaqayaa inan iyo inan kastoo isguursadaa inay maalintaa ay arooskooda dhaco inay geed beeraan ayaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada reer Oodweyne.
Duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odowa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay maalintani iyo muhiimadeeda.
Oo ah maalin qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u aasteeyey maalinta dhirta, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Runtii dee deegaanka waxyaabaha dhibaatooyin ku haya waynu naqaana, waxa weeyaan waxaa ka mid ah dhuxusha, deegaameynta cusub iyo seerayaasha la odanayo. Howlahaas oo dhanna aad baan uga howlgallaa wixii awooddeeda ah, oo runtii ay nagala howlgalaan guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, hay-adda World Vision oo deegaanka aad iyo aad nagala shaqaysa, oo runtii iyada lafdhabar aad u ah noo ah, oo intii gobolka ay deganeed wax badan la qabatay, iminkana aanu ka sugano diyaar noola ah.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi oo munaasabadani soo gabagabeeyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey maalinta dib u soo nooleynta deegaanka.
Maanta oo ah 15-kii Abril, maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa asteeyey dhirbeerista. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka oo halkan uu hogaaminayo gobolka Daadmadheedh iskuduwihii deegaanka, oo run ahaantii ka qayb qaatay sidii gobolka muxuu ahaa dhirbeerista loo sameyn lahaa. Waxaan dadweynaha ku boorinaynaa gobolkan Daadmadheedh inay muxuu ahaa ka qayb qaataan maalintaa qaran.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintani ka soo qayb gashay munaasabadu ay dhirbeeris ka sameeyeen xarunta maamulka gobolka iyo wasaaradda deegaanka, iyagoo kasoo qaybgalayaasha munaasabadani u qaybiyey dhir kala duwan. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.